Weyn oo yacni ilaa 36 a single inaad ku noqotid sababay.
Okay, sheekadaadaa ku watee, imise qofoo taqaano, family ba ha noqdaane, oo ciddaad taqaano badanoo intaa leeg, 36 waaba daa dhexee, 50 above intay mareen weligoodaan guursanin, imise qof baa jira?
Wallaahi horta way buuxaan, laakiin badankood yaraantoodii bay xataa wax iska soo kufsadeen. Runtaa la rabaayo.
Marka adigu waxba waa qoraal. Qof baan ilmo dhalin, qof baan weligii guursanin, qofba waa si. Marka qofku waxaan waa hobby iyo choice baa la kala leeyahay. Just like anigu markii oo dhalinyartana waa shukaansi badnaa, tan bedel, tan bedel, tan bedel, tan bedel, tan bedel, gaariga eryo oo ku qaadaa. Mataqaana Africana waa iska taqaanaa, qofka hadduu gaari yar iska wato waddankaas waa low iska level, waad aragtay, waa la iska xiisaynayaa, cid walbaa iskala ka asxaab noqonaysa. Marka iyadaas shukaansigaas ka soo badsaday, ma fahanti? Taas way marka jacayl iguma dhicin. Marka kadib waan fadhiistayba, retired baan noqdayba. Ciyaartooyga hadda kubadda ragga ciyaara hadda imka maxaa ku dhahdaayey, Ronaldinho kaliya, ninkaas retired buu noqday, uu ka fadhiistay baa la odhan karaa. Samuel Eto'o adu dadkii la yaqaanay. Marka saasoo kalaa noqday. Hadda shukaansiga waan ka fadhiistay. Just like waxaan sugayaa qofka keliya haddii ii lacalabada xagga Alle kasoo dhammaato mustaqbalka, insha Allah. Laakiin hadda qofaad been u sheegtay iyo qofaad la kaftantay iyo qofaad la qosashay waxaas maya.
Caruura ma jiraan.
Ma fahamtay?
May, wax Caruura ma jiraan.
Wax caruura ma jiraana?
Wax caruura ma jiraan.
Interview bay iga qaadaysaa, sharci bay siinaysaa talo may.
Wax caruura dhan ma jiraan.
May, maxaa caruur maa la helaa? Lacag baa lagu waaya. Hindiya iyo Turki baa loo aadaa, Hindiya loo aadaa, laisku soo beeraay. Anaa dhashay.
Hay, laakiin marka hore isku day waxa fiiri.
Adaa
Waxaa kuu sheegaya, Hindi iyo waxa Turkiga ku boodin, waxaa jira wax la dhahayo isku day.
Hay.
Ma isku dayday inaad Soomaalida badisid?
Iyagoo badan may.
Unba Badinay.
Waxaas weli iguma soo dhicin inaan guursado, weli iguma soo dhicin.
Oo wallaahi.
Wallahi weli iguma soo dhicin. Marka way iska iman doontaa juuska, qofku marbu iman. Waxaan ku waa caadi, hadda waan guursan doonaa insha Allah wax hadda ka dambaysa. Adi laakiin waad soo guursatay, waad soo guursatay sax, laakiin second time markaad guursanayso arooskaaga inaan kasoo qayb galo, inaan soo invitation gareeyo, meeshu ka dhacay inaan imaado, maxaa ku diidaysaa?
Laakiin qof single oo raadiska ku jiro oo weli helin, see uu invite gareeyaa?
Oo dadka to caadi, dadka asxaabtaada ee kugu xidhan ee maxaan ku dhahdaa saaxiibada ee arooskaaga kasoo qaybgelaya, maandhow tag baaban islaaba. Hadda last year, hadda markuu sanadku dhammaado ugu tag baan islahaa Finland oo iska soo salaan oo surprise kaga dhig baan islahaa, ma fahantay?
Dhegeyso. Ma waxaa rabtaa in laba beri keliya laysoo qabo? Marka adoo single oo weli naag raadisa arooskay kaa invite garay, in laba beri keliya laysoo qabo ma rabtaa?
Ma inaad ku dhamaataan rabaa sida lagu qabo inaad ku dhimato.
Hadda waayahe, marka ay aragtay anoo taasha cad wato, Faarax meeshaan la booboobe, maadan ka cadar xumoonayno diiqadoonin.
Bilown arooskaaga mid fiican ka helaaba, arooskaaga dhexdiisaba asxaabta imanaysa midon bilown mid ka helaa ku calfadaaba.
Arooskayga Ilaahay gaarsiiye niyo yaa TikTokan markaa dhex joogtid iska dhaaf faaraxyaashan intaa u qabsatid, mataqaanaa meesha daaqada ood la wadwadaysid, wax la karkarinaysid, xaliimooyinka qabso qolkooda, weliba Xaliimo xaliimaday ka shidantahay, ka kuusantahay niyo. Teeda kaleeta gacmahan aasaan iskugu haysid, aad lehaysid inaa wax bixiyo ma rabi. Hur.
Seen ka dhigaa? Seen ka dhigaa furta?
Saan.
Dee sida waxba ima soo harayaan, waa saas dee, eeg, dhexdhexaad ka dhig.
Okay, saan ha u wada fidinin.
Sax.
Wax yar saan.
Eeg de waad sii ballaarisay, eeg saa ka sidaa ka kacdhe.
Saanay ahayd saanay ahayd.
Saadhe. Saadhe.
Maya, saanay ahayd, moogtahay.
Haa.
Saan xataa wax ma anfacayso, no.
Yaro wad.
May, saan dheh, fiir, soo jeedaa?
Wakaa halaas way anfacayaan.
Halaas naag haddaa ku heli weysid, aniga iisoo dacwow.
Saa waa noqon, saa waa caadi, saa diintaaba sheegtayba, ma fahantay?
Haa, laakiin saan never ever, weligaa naag ma helays.
Horta waaye, waa sax waaye, waa runtaa. Waxaa horey dadku ku maamaa gacantii maxay lebaa, maxay duugtaa gacantii dufan.
Ninka ragga ee markuu gabadh shukaansanayo
Abay, laakiin gabdhahan ka hela haddaad aragti kaaga sheekeeya dookhayga, waad qiiroonaysaa.
Horta bidaarna maadan lahayn, soo maaha?
Ta ugu weyn baan leeyahay, bidaarta ugu weyn.
Hal mar baa naga dabageysid.
Bidaarta horta waa maxaa ma koofiyadani waxa may horta may ku dhibtaa?
Dalmaryare adiga kalsooni badan.
Dalmaryara iga kalsooni badan.
Isku day marka nin le waa isna inaad kalsoonidaas camal ay yeelatid.
May, iska daa. Waa horta xaggaa waad ku eeg sheekooyinkaa ka bax, iska daa, waa caadi. Sheekadani hore horta inoo wad, inoo sii wad horta. Dooqaygaan kaa dabageeyo sidaan ahay hadda hawlihii waad isoo fogdha dhaweysay, sidaa iska daa waad igu tiri, waxoogaa saa noqo, si wanaagsan baad ii waanaysaa, hore ii sii wad horta.
Iyahow, war badan wadi karna, laba miday noqone: yaa ama inaad naftaada been ka sheegaysid oo noo sheegaysid inay been yihiin, yaa ama hadda inuu kuu sheegayaay dhinac inaa usii badanaysid. Isu soo qaban ku leeyahay marka ila wax kaloo ku dhaana garamaya.
Horta kaafee bal orod soo qabsi iyo biyo.
Kaafe iyo biyo ma jirtee, labadaas mid un weeyey sheekada.
May, hadda doorka sanadka wixii ka dambaysa waan dhaqaaqaya, waa saas sheegtay, saana waan iska dhigayaa dhexdhexaadkaas, waan dhaqaaqayaa, waana kula soo socodsiin, waan kusoo barayaa.
Teeda kaleeto, warka tirada badan iska dhaaf. Naagaha ninka war badan oo saaid u war badan oo xan walba la socdo ma jeclo.
Hay.
Warkan tirada badan iska dhaaf, iska yarey. Adoo wixii ujeedidoo og mataqaanaaye baa lismamaahiyaa, gentle gentle baa laiska dhigaa. Naagaha ma jeclo nimanka warka badan oo waxaa la yiri saaxiibta xee ku tiri saani, waxaa ma jeclo. No, we don't like anaga nimanka saasa.
Waxa ma aqaanabe, anaa adigu kula xaraabaystaa, qof kale weligii daaqadda uma fuuline.
Qolka oo hebelow bamba maxaa ka samaynaysa marka?
Tee?
Black Mamba qolkiis maxaa ka samaynaysa? Dad naagale lagu jafaayo.
Weligeyba ma fuulin, ismaba naqaanaba.
Hadda markaa soo gelaysa, laakiin waxay dhahaysa qolkaas ayaamahan saarnaayo waa ku waayey.
Maya, waxaan ku uri maya, adigan kaa kuuri Black Mamba, taliye ma taliye MB, asxaabtaadii baan ku uri kusoo booqda, sideedana kuusoo booqdaan rabaa. Ismaba naqaana ninkaase, cid aas naqaana maba jirtay farteed.
Wallaahi aboo, shakhsiyad wanaagsanaa qabtaa. Saa ii sheegaysa haddee xaaladda ay tahane, please and please, muraayad intaa hor istaagtid, 2 litar oo biyo cadaana aa cabtid, biyo caadi ah, nafta isbeddel u rajay.
Si wanaagsan, may, waa arrin wanaagsan weeye, laakiin anigu waa saa kuu sheegay, anigu inaan shukaansiga dhex ordo, inaan dumarka iyo waxaas ku nimaano, inaan la kaftamo, inaan ma dano, ma jecli, banaankaasaan ka maraa. Hadday TikTok noqoto, qofka keliya tandaaqadiisa soo qabsado waa adiga. Adiga dadka aan
War TikTok lahayne, naaga ilmo ka dhishid raadsanayo. Maxaa xarunta ku sheegaa laadee? Naaga ilmo ka dhishid aa guursatid, maxaa waaye TikTok iyo waxaan soo kaamero lele hor jooga adi.
Abay, waan wallahi.
Naaga ilmo ka dhishid aa guursatid raadso, raadso. War ma maqlaysaa adi?
Carabahan aadaya bes, midoo khaliijkaa soo kaxaysanaya.
Acuudu billaah, daaqada iska soo karaa iyo inaad kula xaraabaysta xaraabay waxaas hadiya ka hadlooyo. Naagaa ilmo ka dhishid aa Soomaalida badisida raadso, walaale.
Haye, ii calculate garee, meeqaa rabtaa inaan dhalo? Afar baaba guursani.
Afarta guursami, laba laba ka keen.
Way dhammaatay. Maandhowd waxaa sameeyey, gabdhaha soo qaatay sawiraantooda, hoostooda soo dhigay, mafa sawirkayga intaan sawir video iska soo duubay. Gabdhaha baan ku uri meelay joogaanba, haddii la qabana waa la qabaa, haddaan la qabin baan ku uri igu ogaada labada hablood anaa guursanayay. Commentiga waxaa la ii soo galay haddaad ogtay nafta.
Maxaa lagu dhahay commentiga? Alla ilaahayo, waxaa waana abuurisaa ka horeysa commentiga, maxaa lagu dhahay?
Halkane dee dagaal igu bilaabeen. Waxay ku leeyihin ma labaabad haweysatay bay taagan yihiin, balabo dee dumarkiibaa batay baan ku iri, waxaa afar afar bay
Fiiri, video official baa soo duubeysaa. Waxaa leedahay, "Hey, my name is hebel hebel hebel, I'm 36 years old. Waxaa rabaa aniga intaas waxaa ku mashquulsanaa shaqo iyo lacag aruurin iyo nolosheeda kale ku mashquulsanaa. Hadda ayaan u baahanahay xaasas wanaagsan," ayaa leedahay. "Intaasoo lacagna waan ka wataa, wadan hebelna waan joogaa, baasabor hebelna waa wataa. Gabadhii diyaar u ah in nolol qurux badan oo khatar ay ku noolaato oo macal baasaboorkeeda iyo fiisaheeda wadato qurbaha inay imaato, Afrika xataa ka hel xataa no problem." Ma fahante yaa?
Jimciisa waraabay soo qorayaan.
Haa, 60 jir adoo ah baa afar xaas intay guursada mid walba laba laba ka keenaysa.
Fartahay waali, wax aan guursanayo male, waxaan guur ku socda saaxiib male. Maalinka ii gaadho way iska iman, Waa iska shaqaysanayaa, tanaa shaqaynaysa, tan markaad meel saarto waxaan kun Africa haddaad aadana 18 jir baad heli, xaggan haddaad joogtana 21 years old baad heli, fari ugu yeedhaysaa, no matter what, yeah.
Dumarka markay guurka ka cararaan oo Soomaalida ay guur diidaan, yani anaga dumar haddaan waa iska qalbi jilicsannahay. Maybe in qalbiga laga jabiyo, maybe inay iska caajisley tahay ilmahaas iyo ninkaas waxaas daba socda ee nacayso, sida anigoo kaleeta hadeerta caajisley, afar iga caajis badan male. Haddii guur liigu soo qadaba u adhaha waa carara, ma fahanti? So adiga ninaaba tahee adoo tan ku kalaami waa cararay brotherkay. Why? Annaga waxaa u baahannahay ilmo Soomaaliya, u baahannahay inay badato. Hallo, haddaa anaga adinka dabada inka dharbaaxin oo saas ina dhihin socda waryaada oo inay bushgareen, dee Soomaali ma badanayso. Ee walaal, naag raadi, ilmo dhal dhal. Meeshaa iisoo fiirinaya, iisoo kiyaalo weynaani.
War adee arooskaaga sheego goorma arooskaaga niyo?
Fahamtu?
Adee arooskaaga waa goorma?
Maya, haddii kale iscaday hadda waayahe, iscaday, soo wada bax.
Aniga taliyan baama goorma isguursanaysan? Iga daa sheekadaasoo saaxiibkay.
Soo wada bax niyo, soo wada bax oo waxaad tiraahdaa, walaalay, naagahan iyo waxaan ay luu kol meereysanaysa iga dhaaf dheh, maba u jeedo. idheh.
Naag lacag La ii sheeg, naag lacag la ii sheeg, naag lacag la ii sheeg oo wax walba u qabto.
Naag lacag leh.
Hayla yaabin ha, wax walba, gaadhigii, adduunkii, wax walba intay isdul saartay ku tiraahdaa, anigiina way kaa alaabtii noo taa, shaqadaa inoo wad igu tiraahdaa. Sheeg.
Big boss.
Ila adduunku waa la wada shaqaystaa, naaga badan baa taajiriin oo bilaanine, nin fiican baan ahay, waan hoggaansamayaaye.
Arooskayga maxaa hadiyad ahaan iigu keeni rabtaa horta, lacalla haddaan kaa casuumo?
Hala gaadhay arooskaaga. Arooskayga maxaaban guursadaa baad igu tiri, hadda aniga guur baad ila wadaa, waad wadaa.
Maya. Maya, momotini mawduuca momotini, joog, mawduuca ku jir. Arooskayga dhowr mar ay igu soo celisee, ma hadiyad oo khatara ii qorshays?
Go'shaalaan ku keenayaa.
Okay, waa kusii salaamaya walaal. Go' shaala kula, go' shaala maxaa waaye?
Ee ka badan maxaa ku fale? Ilaa nin baan ku guursanine, nin baa ku guursadee, markaan hadiyad kuu keeno ninku soo kaama hinaasaya, maadigana waad maad eryeysaa.
Duqi magaalada maani ii malaysa markaa go' shaal ii keenaysa?
Haa, duqa magaalada, maayirka waxaa tahay meesha, waxaa tahay Finland.
Ilaaha ii kas maayarka Soomaaliya dheh. Bal mar dhow xaliimooyinka dhan waa ceeshayaan, xaliimo faqiira ma la arki lahayn. Ilaahay isanka xaliimo faqiira inaa la arki lahayn aan ku dheh. Okay. Big
Hadda Muqdisho haddaad tagto, hadda Muqdisho haddaad tagto, kii wax bartay kasoo bilaabay iskuulka one up to ka dhimay ku graduationay jaamacad, shaqo ma hayo, asagoo wax walba garanaya, guri guri, gobol gobol, qabale qabale u garanaya baan ku meel walba. Meelahan dibadaha kuwa baasaboor ka taga xildhibaan laga dhigaa, nin lacag lacag ugu daran mataqaanin miyaa? Hadda haddaad tagto xildhibaanad baa lagaa dhigay. Dadkeenna waxa dib u celiyey, waddankeenna dib u rafaadiyey, dhibaatada iyo inkaarta uga timaada waxyaalahaas waaye. Waayo adoo baasaboor wata wadankii tegaysa.
Dhagaysa Marka aan kaa dhex gale, aniga haddaan tago xildhibaan layga dhigo, khasaaro laguma qaba, in faa'iido lagu qabo maahane, because anigu baasaboor faygana ma wato, bilaa shahaadana ma ihi, bilaa CV-na ma ihi. Hallo, faaraxaba inaa ani ka shaqo fiicanahay oon ka waxtar fiicanahay laga yaabaa. Fahamtu?
Adiga Faaraxaad ka shaqa fiican tahay, I know, laakiin
Fahamtu abow, fahamtu mush xamaal, أنا مش حمال أبو.
No, maya, Faarax adu waad ka fiican tahay, waad ka fiicnaan kartaa, biniaadanka Ilaahay ma simin, laakiin Xalimo kaa fiican baa jirta oo kaa quality fiican.
Of course, of course. Qof baasaboor qaataa wadanka iska tagaya xildhibaan laga dhigayaa tiri. Baasaboorki macala aqoonti qof wata haddii xildhibaan laga dhigay kabar.
Halkaad kala timid aqoonteeda iyo xirfadeeda ku hayso, halkanaad timid eed maxaan ku rahdaa eed ula timid mid ku rafaaday, hadday qureecatay aan qadaynin, hadday qadaysay aan cashaynin, u soo baratay Carabigii, Ingiriiskii, everything, wax walba garanaysa, waddankii garanaysaa joogta, taasaa ka shaqayni, xaqna u leh, mudanna. Qof meel shisheeye ka yimidoo gaari eesiida iyo wadana lacag iska soo qaadanay fadhi ma jirto, ma suuroobayso. Waxayna burburiyo waxaas afarta.
Dhegeyso, adiga sida teenagerka camal ha u murmin. Teeda kaleeto haba mawduuca ku boodin. Mafahant? Haba mawduuca ku boodin. Hadda aniga sheekadaas kuma aana jirin, waa naga xiraysaa kiiskaas oo dhan.
Haye, laakiin ka yar taataaba, seed u aragtaa? Yara taataaba in yar.
Maba war walaalow, fiir, dagaal iyo falanqi iyo balaayo iyo qarax qaraxo kale inaa iska galaan rabaaye. Waxaas aniga diyaar hadduu ma ihiye. Fiiri, Ilaahana gaarsiiye bal.
De waa kusii salaamaya, singlenimadaadii 36daada sana isku qaado.
Soo maaha?
Haa, cusbada ayuu kicina bay, kheyr badan kuu rajeyn.
Cusbadayna kuu kicin hadday kugu kacdo khatar waaye. Shaydaanka iska naar, isdeji, iska qaraaxayso, iska nafis. Second time gameka markaad ciyaarayso, let me know.
Okay, insha Allah, haye.
Ma fahan, soo maaha?
Mhm.
Kaftan wanaagsan, saaxib. Gabadh lacag lana soo raadi oo dee eeg i wada kaxaysata.
Gym aadoo, naagaha raaraadiyo, indhaha ka galgalo, gifter noqo, runta kuu sheegaya.
May ka daa, iyadu mid isoo doonataa rabaa, mid aan isoo doonata aniga dhan duuduub igu qaadata.
Marka adin ma marka isgaagaad lagu qabanayo manaag batay?
Imise ragaa la doontaa oo lacag laga bixiyo liyada hooya raggu inay wax doontaan yaa u dhalay? Midda kaleete, Faarax xalimooyinka waxayba la imaanayaanba, ninka aniga i guursanaya lacagta waa inuu iga keena, intaa waa inuu iga keena, reer baa i dhalay. Aniga ma reer muunay dhalin miyaa? Maa wax laysoo barin, maa laysoo korin, inaan faa'iido keena maa lai baahnayn farta?
Abow, kaftankayga inuu qalbiga ku jabiyo ma rabiye. In this age waa inaa adiga naag raadisaa. Hadda run kuu sheegayaay, ma cunug yaroo saqiira isku malaysa markaa leeda baa wax laysoo bari, maa wax la ii yeelin. War orag naag raadsaniyo, waxaan lacagtan aa shaqaynaysid maajini iyo jaara ku bixinaysaa. Bal arag ninkan.
Markaad la kaftamayso waxay kaaga bilaabayaan kaftankeyga wax serious waxa jira, wax iska normal ah. Normal baan hadda ka hadlayna, wax serious ma jiro. Everything topic kastoon ka hadlayna waa normal hadda. Marka waad la hadli, waad iska kaftamaysaan. Fartoo kale aad la kaftami, imisaan rabtaa inaan kaa keeno, intaasaad iga keeni, intaasaad iga keeni, maya saa saas maa, maya saas maa. Hee, reer baa i dhalay kow, reer baa i soo korsaday laba. Faaraxii reer ma dhalin, reer ma soo korsanin, benefit lagama sugayo miya? Adaan kuu dhiibay bal su-aasha. Marta saaxib iska qaraaxaysa, jaw jaw alla.
Su'aalaa ku weydiina, dhegeyso. Adi meeqo loo waa tahay af Soomaaliga? Meeqo, 50 ma tahay mise 100?
War waxbaba mihiiba, zero ka soo qaad.
May, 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 nimanka waa imisaa la dhahay, naagahan waa imisa? Meesha waqtiga loo baahan yahay in la isticmaalo eragaasa kuu sheegayay.
Haye.
Adi meeqoolo waa tahay?
Miqolo maxaad ka wadaa dee?
Walaalayaalow, iga saxade af Soomaaliga. 50 low maa tahay mise 100 low waa tahay?
Xaggaasay kusoo wada qorayaan 50, 75, 100, maxay ka wadaan?
Maya, 50 low maa tahay mise 100 low waa tahay?
Ma anigaad ka shakaysaa? Nin boqolaan ahay dee.
Nin boqollaa soo ma tihid?
Ha.
Fiiri, adoo nin boqollo ah, experience leh, age kuugu darsamay, waayo aragnimo kuugu darsantay, why you behaving like gabar yar oo 15 jir oo hadda soo baxayso, isqaaqaadayso, virgin ah oo guriga hooyada joogto ayaa sidaa u dhaqanta oo tiraada ilaaba aniga ninka isoo doonanaya waa inuu lacag iga bixiya, meherkeyga intaas ka dhigaa, cid baa igu soo tiiri tacab beesh afaarahaas ku hadasha. Waryaa, adiga oo boqolow ah oo waxaan ku yidhi 36 years jira oo waxaa leedahay inta meel soo fadhiisato oo garka iyo gafuurka iyo ilaa ay hoos ciradu halkaa halhal oga soo baxaysa ah, waxaa leedahay aniga maana reer igu soo daalin maana sa walaa wax makuu sheeganiyo.
Waa su-aasha jawaabteeda.
Marna asxaabaan nahay, marna walaalaan nahay. Kowdhaa war kuu sheege, raadsan naagniyo, iga dhaafe muran intaas ka badan ma geli kara saaxiib, waa kusii salaamaya. Maalin kale barnaamijka falanqoon inaan kusoo qabani.
Dan waa soo qabananaa, waa messagekii taleefonka xaggaas kusoo dirnaa. Waxaan ku uri wallahi waa kaa sugayaa, soo raadi waxbaa.
Aniga maadaama social media aan saaxiib ku nahay, haddaan WhatsAppka ani aad isla tagno saaxiib ku noqono, diina rabbul kacba, naag baan aniga xoog kuugu dareeya. Hadda run kuu sheegayay, adigoo 40 ku socdo ima soo ag fadhinaysaan oo dhahayo naag ma doonayo, naag ha isoo doonato, no.
Diyaar, farta xajinta bilin mid wax walba laga bixiyo way mani wixii dhabi uu markuu dhib yimaadiyo wixii kaftana qaraaxaysi waa halkeeda, ma fahantay?
Haa.
Geeleeda, qorigeeda, waxeeda dhan waad iigu imanaysaa markaa.
Saasaa sameynaynaa. Waa kusii salaamaya insha Allah, kheyr badan. Hadda maxaa sugi?
Haye saaxib, haye, haye.
Bye. Wanaxleeyo.